Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la furay qol gabadh ay degneed la dhaho Meera. Gabadhaasi ayaa lagu arkay qolkaas meydkeedii. Maxaa ka dambeeyay gabadhaas meydkeedii? Please, channelkan haddaa ka cusub tahay, subscribe inoo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qisadan waxay dhacday 2021-dii. Gabadha Meera la dhaho waxay dhigi jirtay college ku yaalo kuleejyada Hindi. Gabadh waxay la jaanqaadi jirtay macallimiinta. Gabadh waxay ahayd waxbarashadeeda aad iyo aad u jecel. Gabadha wiil waxay isbarteen oo xaafad dariskeeda ah oo deganaya. Wiilkaasi waxay adi yaraantoodii beer kasoo shaqeysan jireen, beer oo dariskooda ah. Waxay ahaayeen wiilal walaal ah, wiilal daris ah, wiilal wax isku ah. Marka gabadhaasi waxay ahayd gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan, gabar kaftan badan, gabar waxay ahayd wanaagsan. Wiilkaasi marka xilli college ay kasoo baxaan oo guriga soo socoto, mooto wada jiray, mootodaas uu soo qaadi jiray. Wiilka magaciisa ma ahayn, laakiin waxaa u baxsan doonaa Axmed. Axmed gabadhii wuxuu la samaystay xiriir hoos hoose oo degan oo ardada ay ka warhayeen oo aad qalbigeeda uu soo jiitay Axmed. Axmed markii dambe gabadha ka heshay Axmed. Wiilkaani gabadha fiiri waar ma sixraa lis dhahaa, nafteeda igu huri jirtay. War waxa waa doqon ilaan asaga. Axmed waxay samaysay gabadhii casharada, asaga wax ma qori jirin oo casharada aad iyo aad uma ugu wanaagsaneyn. Casharada war macalinkii labaad casharadii bari jirtay ee ugu celi jirtay, wax walba asagii fahansiin jirtay, imtixaanka lila diyaari jirtay. Axmed gabadhaani wuu ka helay, wuu jeclaaday, way jeclaadeen. Balse waxa waaye ilaan ninkaani wuxuu soo wadaa filim aad iyo aad u dheer. Waxay is dhaheen isguursano. Marka Hindi si caadi ah gabdhaha anig soo doonto isguursano. Markaas dhahaa may, waxbarashada dhameyno may, isaga wuu diiday. Axmed wuxuu noqday sidii hore maahan si kale. Awal wuu soo qaadi jiray mogtahay, wuxuu keenay inuu kasoo tago. Eedo dhib malahan. Axmed, maxaa kugu dhacay? Haa, eedo maskiin waay, gabar wanaagsan waay, gabar degan waay. Waxay taagan tahay wax yaraa dhib yaraa jiray, waxaan way xalismayaan. Wuxuu keenay gabadhii inuu weji u bedesho, inuu u noqdo bahal, yaabo kale la duwan. Kadib gabadhaani way u tagtay, way la hadashay, way barbariday, caadi iska dhigay ninkaan. Markuu caadi iska dhigay, gabadhaan waxay istiri mogtahay ninkaan wuxuu ku noqday caadi, waxaan wax dhib la maahane, noloshiina kale ka wato. Waxaan dhib maahan Axmedkan ilaa asaga fikir waxaa saaran, matoorkaa saaran ilaa ninkaan matoorkiisa waa matoor adi waaweyn ah. Ninkaani wuxuu sameeyey gabadhaani wuxuu keenay inuu imtixaan la diyaarsado, imtixaanka labaad soo dhawaaday, inuu imtixaanka la diyaarsado, inuu gabadhaan hoosta kasoo galgalo, inuu sisirto. Ilaan ninkaan filin waxa uu diyaarsan qorshe weyn. Maalmaha maalmaha ka mid ah uu yiri imtixaanka kale ii imow maalinta labaad ah. Maalinta labaad markuu u timid, ilaan wuxuu balamiyey kuleejka fasalkaasi ardada isla dhigtaan wiilasha dhan uu balamiyey. Waxaa la rabaa gabadha in la farxumeeyo, in si kale la yeelo. Gabadhaani way farxumeeyeen. Gabadhaan waxaa la rabaa ilaan wuxuu balamiyey ardada iskuulka oo fasalka isla dhigtaan oo dhan. Bis gabadhaani dad iyo taqaanto waa mugtahay. Adi gabadhaan waxay iska dhigtay dad oo cashar dad oo sar diyaarsanaya ee maleysa, laakiinse gabadhaan waxa lagu soo wado wax aad iyo aad u xun. Cashirkii isla diyaarsadeen. Axmed wuxuu keenay gabadha inuu taabtaabto, hoosta kasoo galgalo, waxyaabo oo dhinka baxa inuu kusoo sameeyo gabadhii. Maxaa ka wadaa? Way kala tuurtay. Midaa soo booday kale saan yeelay gabadhii gacmeexayo aadi waxa lagu sheegtay gabadhii xoog. Gabadha markaasi waa beri noqotay, qaylo iyo afka saartay, oohin, yaa soo baxay, yaa og, yaa waxaasna qolkooda isku soo xiran yahay. Gabadhii waxaa lagu kufsaday fasal galaaskaasi wiilasha deganaay. Gabadhi waxaa lagu kufsaday galaaskaasi wiilasha dhiganaya oo dhan. Gabadha familkeeda, cidkeeda, ciddeeda waxay raadinayeen muddo 3 beri ah iyo gurigaas ku jirtay 3 beri ah ayay raadinayeen. Gabadhii raadi inta laga raadi raadi, gabadhii waaba laga samray. Gabadhaani dhaawacyo yaraa gaaray. Markii soo fasaxeen kabacdi waxay ka duubeen muuqaalo oo anshax xumo ah. Gabadhan marka muuqaalo anshax xumo laga duubay, gabadhan iskuulka markay tagto waxay keeneen in lagu rikaateeyo, in la dhaho waa kana muuqaalkaaga, maxaa samayn kartaa, haye waa kana. Gabadhi bahdil, gabadhi waxay noqotay gabar, gabadhi furfurneed waxay noqotay gabar iska macluul ah. Way dhamaatay gabadhi, kiilooyinkii jirkeeda isbedela, xitaa kiilooyinkeeda. Qof fikira mar walba oo waa la fahmi karaa oo qalbigiisa wuxuu noqonayo. Gabadhaani waxay go'aansatay inay isdisho. Gabadhan dhowr mar ay damacday inay isdisho. Waxay samaysay maalintii ugu dambeysay ay u suurta go'day, sababtoo ah gabadhan waxay isku dilaysaa waxay tahay muuqaaladeeda lahayaa, waxaa leeyahay waxaas noo sameeya, haddii waxaas noo sameynin waxaanaas kaa samaysayna. Gabadhan wax alaala waxay haysatay way siisay. Gabadhan rikaato nooc walbo adi waa lagu sameeyey. Waxaas noo samee, dahabkaa noo gad, waxaa noo samee, lacagtaan asi saan noo sameey. Ayada dhan qalbigeeda waa isbedelay. Waxay go'aansatay inay isdisho, wayna isdildishay. Aakhirkeeda qolkeeda maalin dhex qolkeeda aa laga qaaday meydkeeda.